Anaad iga taqaanaan safarkaa ka baajiyo hooyo. Ii sheeg se wuxuu jiraan, waan ku dhegaysanayaa.
Sax waay. May ulajeedo kalaan leeyahay.
Khaalid yare walaalkiin maaha.
Yeelin.
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaana ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid ilaan hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay, igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Maxaa iiga qariseen asaa ili garaac waa jiifay dar waa jiifay.
Cidda guriga joogtay hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaalid yar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay.
Igu soo celi.
Guhad, cagii bay gorore tiirka iga furown. Yaxye, Guhad, Yaxye, Guhad.
Wajiyo badanaan leenahay.
Oo masirtii intaas sano la qarinay bay doonaysaa inay sheegto.
Sirta intaasoo sano la qarinaya maxay tahay hooyo?
Khaalid waxaa dhashay habaryartii, anigana walaashay. Sidaa markii uu dhashay ayaa hooyadii iyo aabihii aana qabiil loogu dilay. Isaguna si aanu cil iyo cadaawad u korin baa sheekadii faamilkiisa looga qariyay.
Yaa dilay hooyadii iyo aabihii?
Colaad yaroo laba reeroo walaalaa soo kala dhex gashay baa lagu dilay. Markii dambena wax walba waa la xaliyey. Inaan keligeer ahaadaan doonaya hooyo, orodoo qolkaaga iska tag. Arrinkaan kuu sheegana cid qudhaatiyaan afkaaga ka maqli.
Balukaadii horta wax walba waxay ku fiican yihiin la isku hubiyo. Barni, miyaad hubta arrinkaa mise waxaaga waa shaki iyo malo uun?
Waan hubaa Guhad. Ninkan waa ninkii hooyaday kala tegeen. Sawiradii hooyaday wada galena gurigaasi ka yaalana haddaan idin tuso, idinkuba si fudud baad ku aqoonsan kartaan.
Markaa ninka hooyadaa kala tegan sababtuu kuu raadinaya maxay tahay?
Waa arrinta anigaba shakiga badan igu abuurtay. Laakiin Barni wax kale bay aaminsan tahay. Waxayna leedahay ninka ma doonayo inaan mar dambe la kulmo.
Maxay aaminsan tahay?
Nacayb badan ay hooyadeed ku abuurtay bay ninkaa u qabtaa. Waxayna leedahay waa nin xun. Shar mooye khayr marnaba kama filayo.
Barni, waxay hooyadaa ninkaa kaaga sheegtay waa baab gaar ah. Laakiin innaga hadda fursad weyn baa inoogu jirta in ninkaasi la sheekaysano. Waxa dhabtahay uu raadinaya inaan inu kurgalno.
Maxaynu u kurgelaynaa markaa? Ninkan wuxuu raadinayaa ma jirto. Kaliya hooyadii buu iga dhex arkayaa. Ciilku iyada u qabay inuu aniga igula duldhacuu rabaa.
Macnaha waxaad leedahay gabadha ka maqan uu raadinaya wax jira ma aha. Anigana way garanayaa ciddaan ahay.
Haa, sidaasaan qabaa anigu. Haddii idin ogaan lahaydin xumaanta ay hooyadii ninkaas iiga sheegtay, igama idin codsateen inaan mar kale la kulmo.
Aniga ilaa maaha in ninkaa weyn been sheegayo. Xitaa hadduu isagu been sheegayo, suurtagal maaha faamilkiisu dhan inay been sheegayaan. Soo maamada ilaa carruurtu miyay sheegin inay gabadh ka maqan tahay?
Waayahay, haddama waxaad leedihiin gabadha reerkaas ka maqan waa adiga. Mina dadkaasi dhaleen baad ka shakisantihiin Guhad?
Maya, anigu marna fikirkaas ma qabno. Cidna soo kaga sheegsana ma jirto. Istaji Barni.
Anigaa ka shakisan. Qofku inuu raygiisa si cad u sheegaa fiican Barni. Kol hadday hooyadaa ninkan isguursadeen, xumaanna ku kala tegeen, waxa suurtagal inay kaa qarisay inuu soo ku dhalay.
Hadalka afkaaga ka soo baxaya inaad u fiirsataa wanaagsan. Anigii hooyadii baad nagu gafaysaa hadda.
Raygagun baan ka hadlaya, xumaaniga maha aniga. Waxaasi wax ka daran dunidu ay ka dhacaan. In arrinta hubsanaana wax khasaare nagama soo gaadhayo.
Haddii lagu soo helo cid ku dhashay aanad garanahayn, dadku sidaadoo kale ma wada ahaa. Ciday dhashay nasabkayga baana waan aqaanaa.
Barni, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Sheekadaas oo dhan tahay nagu xumayn walaal.
Iska daa Huda, waxay doontaa ay tidhaahdo. Anigaa raygayga ku qancinaya Barni.
Maya Guhad, waxbaa ku qancin hadalka bartaan ku joojino. Arrintan markaan iska soo noqonana.
Waxaan iskugu soo noqonay miga meesha yaalla. Ninkaa inaan la sheekaysano inagii danta ugu weyn noogu jirta. Xitaa haddii Barni diido, anaa si gaar loo kulmaya.
Waxaad doonaysa inaad igu qanciso muxuu yahay?
Marka hore cadhada iska saar Barni, si deganna u yar fikir. Waad ogtahay Qowdhan suu noloshaada u galay iyo meesha uu ku dhigay. Ma is leedahay aabba beerkii iyo ilmihii isagu dhalay sidaa ula dhaqmayaa jira?
Waa dhici kartaa aabbuhu inuu ilmihiisa dayaco oo uu ka warhayn waayo, laakiin aabbe ilmihiisa cunaha qabanaya oo caawimaad in yaro naxariisa inay hesho u diidaya ma jiro.
Anigu had arrintan waan la qabaa. Dad walaalahaya kula shaqaynayuun baan nahay. Ra'yigayga inaad nala eegtana xaq baan kuugu leenahay.
Waxba kama qabo inaan arrintaa baadhitaan ku samayno. Waxaad soo jeedisaana waan idinla qaadanayaa.
Iminka waxaan iskugu soo noqon karnaa meesha yaallaan. Waa inoo beryo markuu waaga beryo iyo inaan wada Cawil toos u raadsanno. Anigii xinaa holo naga dayacan baan ka nimid eh. Waad islaaminaa. Habeen wanaagsan. Nimar Yaxye.
Barni, wararkii murugo baad ka saar. Arrimo badan ku farxamada socdee isku sii diyaariya. Khayr badan baad rajeynaya.
Huda, Yaxya hadalkiisa muxuu ka wadaa? Waxyaabo laga qarinaya aanan ogeyn baa jira.
Ma garanayo wallaahi. Kula mid baan ahay.
Iminkana mayna cidina aragtad ka baqanaysaa. Magaaladiiba waynu ka soo fogaanaa, caad iska dhig balaamara.
Laakiin waddadii maxaad noo istaajisay? Waa laynagu soo mari karaa.
Waynu ka degaynaaba gaadhiga. Keynta dhexdeedan kusoo wada hadlaynaa, ina mari. Anu ma garanayo waxaa sheegistiisa saasoo dhow la cabsanaysaa.
Markaan kuu sheego ayaa cabsida iyo argagaxa sheekadan leedahay dareemi doontaa, ina mari. Khadar, waad ogta hooyo aniga weligeed sida igu ahayd. Sababtay aniga ii fogeyn jirta markasta ay canaadi jirta waan soo ogaaday.
Khayr sheeg bal walaal. Maxaad soo ogaatay?
Ma xusta habeenka anuu ooyaya kuu imi hadalkay igu soo tidhi?
Habeenkaad igu lahayd kumaan dhalin bay igu tiri miyaa?
Haa, dhab waa hadalkaas. Aniga hooye ma dhalin.
Maxaad ku hadlaysaa Maran? Milmo yar ciyaalaata waxaasaad u fikiraysaa? Weligood ba islaamuhu hablahooga markay wax qaldan ku arkaan ku odhan jireen kumaan dhalin iyo dhiiggayga matii. Waxaas ma wax run loo qaataa walaal? Maxaa kugu dhacay sodigii qofka weyna?
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaana ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid ilaana hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Kumaan fahmin. Cidda guriga joogta hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaalid yar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay. Waan ogaa inaad rumaysanana qof waalan ay arkayso. Sidaa darteed baan cod uga duubay markay ii sheegaysay. Adaa dhegahaaga wax walba ku maqli doona. Hoo, dhegeyso waxa hooyada ku sheekeynayso.
Sugada waan soo soconnaaye. Samir daranaa dadkani.
Iska warram abti, sidee tihiin?
Waanu fiicannahay. Goormaa timi abti?
Ma albaabka la isku rasanaya abti? Waan daalanahay, ma soo socdaa biyo ma cabaa horta?
Soo soco abti.
Miyaanu Qawdhan ahayn qofkani?
Mee, waa isagii. Soomaan soo dhaqsa.
Oo waan imiyo, waan soo socdaa toona miyaad odhanay, maad iska soo gelaysaa?
Fadhiiso bal horta Qadan, sarjoogga laguma hadlay.
Xalow dambaysan taleefonkaaga soo garaacayay, waanu xidhnay. Goormaad soo gashay magaalada?
Ka waran Qadan haddaan kuraa maan bixinba.
Sidee? Miyaad igu reerkii baan tegaya, arrimeyga dayacan baan soo beelaha tiranaya?
Waan kugu idhi, laakiin meeshay hawshu igaga beelaasanay miyigii ma ahayn, isla magaaladu ma ahayd.
Warka daha ka qaad Qawdhanow, anuu kumaa fahmine, si cad wax iigu sheeg.
Maalintii markaad igu tiri ninkaan qorshaha u dirsanay u fashilmay, waxaan dareemay khatarta ugu weyn in halkaa naga imanayso. Isla maalintii waxaan ka howlgalay si aan magaalada ugu soo celin lahaa.
Khatarta aad ka baqanaysa dhankiisa nagaga iman kartaa maxay tahay?
Maxaa ku dhacay Qadan? Ninkaasi xogtuu naga hayo cid kaloo naga haysaa ma jirto. Waa ninka keliya og Xareed cidduu yahay.
Inaad magaalada kusoo celisaa markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Ma markuu magaalada ka baxun buu xogta sheegi karaa? Halkan markuu yimaadaba soo ma sheegi karo?
Sababtaas ba ugumaan soo celin magaalada. Waxaan u soo celiyey cabsida dhankiisa naga imanaysa inaan soo afjaro.
Maxaad ka wadaa? Meelaad dishaabaa doonaysay?
Haa, meel fog uma jooginba. Itoobiyada dhow buu joogay, laakiin isla habeenku saa yimiba waa la afduubtay.
Yaa afduubtay?
Ma cid kale, nimankaad garanaysaa afduubtay.
Khalaas, maantu mana fashilena Qawdhanow, iminku wax walba u sheegaya.
Maya, imika arrintaas way dhammaatay, anigaa xaliyey.
Sidee baad u xalisay?
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad janaalkani like, muuqaalkani like saarato, janaalkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.